Giw bay wax yidhahdeen. Marka shaatigii aan watay kulligiis wuxuu ahaa wada dhiig iyo hilbo go'go'an iyo wax madow oo aad olyo u malayso ayaa wejiga iyo qaarkaa sare iga daatay. Waxaan xasuusanahay qof dumar ah, gabar oo markuu xafladdaas maalmo markaas adiga 5 daqiiqo joogtay, markaa inta timid kursi naga horreeyay, adiga saddex kursi oo kale noo fadhisay, iyadoo kala go'an ay nagu soo dhacday, agteena kusoo dhacday oo laba cad ah. Ra'iisul wasaare markuu istaagay, wixii kale wasiiraha ee fadhiyay meeshana waa wada istaageen. Waxaa umalaa dadka muuqaalka haddii YouTube ka raadiyaan waa arki karaa. Ra'iisul wasaaruhu markuu taagan yahay, wasiiradoo dhan waa taagan yihiin. Marka waxaan soo fariisan oo fadhiga aan kusoo laaban intii hore u khudbaysay. Tusaale, Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah naxariistay, sooma laaban fadhiga, kuma soo laaban. Bahlaawina fadhiga kuma soo laaban. Wasiir Jahaweyna kuma soo laaban fadhiga, maadaama ra'iisul wasaaruhu soo istaagay, iyagona meeshooda taagnaayeen.
Protocol ahaan gadaal ka taagan
Protocol ahaan gadaal istaageen, haa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu hadlay, waxaan malaynaa wax badan maba hadlay marka uu qaraxu dhacay. Waxaa jiray hadal yar oo kaftana oo uu hadalka ku bilaabay markuu salaanta dhameeyey. Kaftan waxaa jirta Cabdi Xaaji Goobdoon uu yiri oo ku hadlayay arrimaha jacaylka waxaas ku saabsanaa, ayuu ra'iisul wasaaruhuna marka si kaftan u yiri. Markii afkiisa kasii dhammaanaysay oo dadka ay qosleen, ayaa meeshii geedkii ka sokeysay oo annagana soo xigtay, markuu ra'iisul wasaaraha khudbeynaya, annaga marka dadka dhan dareenkoodo dhan muxuu jiraa masrax.
Masraxuu jiraa iyo ra'iisul wasaare.
Ayaa dadkuna de waxay u badan yihiin dad wariyaal ah oo waxa way xiiseynayaan oo inuu ra'iisul wasaare waagaasna siyaasad baa jirtay oo muxuu ra'iisul wasaaruhu dhihi doonaa marka, oo ilaa doorashooyinkii waxbaa markaas soo dhawaa.
Aadaa loo sugaya hadalkiisa.
Hadalkiisa aad loo sugaayo. Marka dareenku xataa ma maqna, macnaha qof meel ku maqan male. Marka meesha dhexe askaraa taagan oo protocol iyo kuwa military ah ayaa taagnaa. Marka anigu dareenkeena askartaas maba ku mashquulsanaba oo ra'iisul wasaaraha ayuu diiraddeena saaran tahay.
Ayaad ujeedaa.
Noo jeednaa. Hal mar ayaa meesha waxaa ka iftiimay wax oo hilaac oo kale ah, hilaac oo kale ah, aad intuu u iftiimay oo aad u milaysid haddana in dhagax badan kor loo tuuray. Qarax jugta weli ma dhicin. Hilaacaas iyo wax dhagax waaweyn oo kale la tuuray oo kale markii aan aragnay, hal mar dhagayaa na aamusay anaga. Shib gew bay wax yidhahdeen. Marka gew markay yeerayso oo dhaguhu shibna leeyihiin, annaga iyo tabkii meesha fadhiyey waxaa nagu soo daatay wax kulul. Si shaksiyan aniga waxaan xasuusanahay shaatigii aan watay kulligiis wuxuu ahaa wada dhiig iyo hilbo go'go'an iyo wax madow oo aad olyo u malayso ayaa wejiga iyo qaarkaa sare iga daatay. Waxaan xasuusanahay qof dumar ah, gabar oo markuu xafladdaas maalmo markaas adiga 5 daqiiqo joogtay, markaa inta timid kursi naga horreeyay, adiga saddex kursi oo kale noo fadhisay, iyadoo kala go'an ay nagu soo dhacday, agteena kusoo dhacday oo laba cad ah. Dadka ka kor tillaabsaday ayaan ku jiray aniga gabadhaas.
Labay kala noqon.
Labay kala noqotay. Markay soo gelaysana oo jirta qiyaastii 5 daqiiqo meelahaasay fadhisay, wax badan ma fadhin. Markay soo gelaysay waan u jeednay indhaha la raacin.
Sidee xaaladdu isku bedeshay markii qaraxu dhacay, jugtu?
Meesha dhan bu waxay noqotay uuro madow. Sawaxan ma jiro, ama annaga wax maqli weynay oo dhegihina aamuseen, wax shanqara ma jirto. Waxaad u malaysaa wax soo daadana marka sidii roobkii oo kale wax soo daadanayo, biraha soo daadanayo iyo dhagaxaan, geedkii isla naftigiisu iyo caleentii, wixii dhan waa nagu soo daatay aniga. Marka shibtaas iyo jugtaas iyo waxaas kulule nagu daatay oo aad u kulul weliba, ana waxaan u malaynaya waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyo meesha ka baxayna. Waxaa jirtay marka intaas sana Xamar ka shaqaynayay, intaa ogahay, marka wax dhacaan oo meelahaas oo kale wax ka dhacaan, gurmadku waagaas aad u soo daahi jiray oo gaadiidka gurmadka yimaada iyo aad u soo daahan. Sababta marka hore jidkaa la xiraa, marka la hubiyo jidku inuu xiran yahay kadibaa gurmadku yimaada. Marka aniga marka waxaa igu jirtay marka intaan jidka la xirin, baabuur baan ogaa meel ku ogaa marka isbitaal. Marka maadaama aad dhaawacan tahay, intaad dhiig aad dhiig bixi lahayd, inta hadda aad socon kartooda tabarta hayso,
Inaad dhaawacanta marka isku haysataa?
Inaan dhaawacanaha isku haystaa. Marka waa istaagay. Markaan istaagay oon xaqiijiyey inaan taaganahay, korkaygina wada dhiig yahay, weliba dhiig oo firfirra maahane, dhiig inuu soo hoorayo aan dareemaya oo saanoo kale wejigii ka soo hoorayo, saanaa u taabta, waan xasuustaa. Marka waan arkay, maxaan isiri marka waa dhaawacan tahay. Shaatigaygiina arkay, dharkaygii inay wada dhiig iyo kabahaygiiba wada dhiig yihiin. Weliba hilbo go'go'an, qof kala go-anna horteeda u yaallo. Waxaan iri, waxaan intaad tabarta leedahay ka bax meesha oo ilaa isbitaal aad tagi karto, meel lagaa qaadi karo oo gurmadku kaa qaadi karo ama aad gaari keeni karto, aad gaartid intaadan tabar dhigin ooda dhicin. Waxaan malaynaa dadkii ugu horreeyo meesha ka baxa ahaa. Weli dhegahayga marka waa shib oo ma waxaa aad waxa u maqlo.
Sawaxanku waa ku yaryaa.
Shawaxanku wuu yaryahay, meeshu waa shib. Sii socodkaas marka gabadhaas aan ka tillaabsaday iyo dad kaloo dhaawac ah oo meesha ka soo istaagay, sababto meesha waxba iskuma jiraanba, waa qol yaroo kale waayo, ayaan kor maray. Waan xasu gabadha weli waa ka kor tillaabsaday, Ilahay ha u naxariisto. Dad kaloo caadi caafimaad qabana waan isla orodnay. Ani marka meesha waa ka baxay. Waxaa miir iigu dambeysay markaan jaranjarada tiyaatarka aan ka dhammaaday oo aan hooyooyinka gel rabo ayaa miir iigu dambeysay.
Marka meeshaad u socotay ma gaarin?
Maba gaarinba. Markaas xasuusteeda markaas ugu dambeysay. Inahu waxaan xasuusanahay rag badan oo meeshaan joogo qaarkood oo iyagoo caafimaad qaba ay dheheen, iyagoo caafimaad qabtaa inay dhahayeen. Xasuusteeda igu dambeysay. Xasuusteeda marka waxay soo laabatay anoo gurigayga jooga galabtiis, xilli dambe, weliba 10 saac meelahaas ay tahay ayaan soo toosay.
Marka qarax u dhacayna waa saacaddu?
Waa 4 saac oo kale, 4 saac oo kale. Marka galabtii 10 saac soo kacay, iyadoo wejigu ibararan yahay, anoo guriga jooga, qur-aan la isaarayo ayaan soo kacay. Kadib baa la ii sheegay raggii meesha Musiibadii ka dhacday, in Kaahiye, Axmed Cali Kaahiye isla socon u dhaawacay oo weliba dee Kaahiye waa isla deganin, hal qolaan wada deganin.
Musiibadii ka dhacday.
Dhalinyarada waa iska taqaanaa mararka qaar.
Ninkii aad gelisay?
Aan ninkaan geliyay meesha oo Kaahiye aan isla deganin, wada shaqaynaynay, ceesho madaxa inuu dhaawacmay. Gabdho badan, gabar halkan joogto Deeqa la yiraahdo, runtii dadka asxaabta dhaawacantay, Shuuriyaako uuna ku dhaawacmay. Dad badan oo meesha qiimo lahaa ku dhintay, Ilaah u naxariis. Nin sargaala boolisa jiray aad u qiimo badnaa oo Maxamed Cadal dhihi jiro, boolisa oo guri hooyinka deganaa markaas, boolisna ahaa, runtii aad u qiimo badan, carruurtiisana saaxiibaan ahayn oo nin aad fiican, Ilaah u naxariisto.
Waaya, labadii wariye ee kula joogtay?
Labadii weri Ilahay wax ma gaarsiin ayaguna, sideedoo kale mooyaane in wixii soo daatay ay ku daateen maahane, laakiin dadka safkeena fadhiyey Ilahay wax ma gaarsiin, Ilahay waa badbaad dadka safkeena fadhiyey. Laakiin safka naga horreeyey dadkii fadhiyey waa dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahaa ya Suleymaan la dhahoon xasuusanahay, baristamol oo kuraasta naga horeysa fadhiyey uu dhaawacmay, dhaawaca soo gaaray, madaxa ka gaaray. Dad badan oo kale oo aan aqaano ayaa la ii sheegay inay ku dhinteen, oo Siciid Mugaaba uu ka mid ahaa oo cayaaraha xaggooda ahaa, iyo Aadan Xaji Rawiish, Allah yarxamo. Rag badan oo aan garanayo un dee qof iyo qof iyo qof yaan u aqaanay ayaa ku dhintay. Ha, marka dadkaas badankood waxay fadhiyeen qiyaastii afar kursi oo kale, ayaa saddex kursi oo kale noo dhexeysay meeshaan fadhinay, iyaga meesha ay fadhiyeen.
Waaya Burhaano, aan dib ugu noqono qaraxu intuusan dhicin ka hor. Dabcan sida wararkuna ay sheegayaan, la caddeeyna waxa isqarxi waxay ahayd gabadh. Inta qaraxu dhicin ma arki kartay gabadhaas? Intayse kuu jirta adigu?
Aniga su-aasha dambe haddaan ku hor bilaabo, saan kuu sheegay, 5 ilaa 6 tilaabo oo kale, meel adi afar kursi taalo ilaa lix kursi taalo, waad fahmi kartaa inta u dhexeysa. Lix kursi oo kale meesha wax ka dhaceen. Aanu ma dambaabi karo, ma arkin. Dareenkaasna aniga iyo tiimka ila fadhiyey naguma jirinba, sababto meesha saa u fahmi karto amnigeeda suu ahaa iyo dee kalsoonida la qabay ayaa ahayd. Qof noocaas oo kale kusoo dhuman karana, laakiin saaxiibada ila fadhiyey qaarkood way ii sheegeen inay dareen qaadeen mar oo gabar meesha askari timid, meesha askartu taagnayd hadda aan qaybta hore ku sheegay, meeshaas oo kale xoogaa in culays ka taagnaa. Fiidooyadii dib loo duubayna in dadka qaar waagaas muuqaaladaas waa maxay tahay, waxaa la yidhi nin aan garanayo ninkaani ag fadhisay oo Ilaahay badbaadiyey isaga, laakiin wuu kacay isaga, wuu ka istaagay meesha markaas telefoona usoo dhacay. Meeshaas marka, laakiin qiyaastaydu waa meeshii qorshahaygu ahaa inaan fadhiisto, kuraasti qorshahaygu ahaa inaan fadhiisto. Meesha qarax ka dhaco, meesha oo aan qorsheynaya marka hore inaan fadhiisto ahaa. Inay gabar tahana waxaan ku ogaanay dee mugta dowladda war ka soo saartay markaas.
Maalintaasna habeenkiina waxaa la ii sheegay meydkeeda inuu tiyaatar qaybtii ka soo hartay jirkeeda Inuu meesha yaallay, habeenkii uu yaallay meesha.
In meeshii ay tahay.